Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Bulshoy, bulshoy, bulshoy.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waynan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waynaan baranaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkiiba salaan kuna soo dhawaada dhegeystayaal barnaamijka Badmaal ee Radio Hargeysa. Toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijka Badmaal waxaa idinka imanayaa mid ka mid ah xarumaha lagu iibiye kalluunka ee ku yaala magaalada Hargeysa.
Badiiba dhadato bayaanba waxay u tidhi: waxaanahay beermasnaa, waxaanahay boqol halaan, waxaanahay baraxgeel, waxaanahay iba burqaday, iba burqaday.
Magaalada Hargeysa waxaa ku soo badanaya isticmaalka kalluunka. Bulshaduna maalin maalin ka dambaysa waxay baranaysaa sidii kalluunka ay u isticmaali lahaayeen. Haddaba goobaha lagu iibiye kalluunka ayaa kor u kacay muddooyinka u dambeeyey, iyadoo taasi ay keentay in bulshadu ay la qabsato isticmaalka kalluunka, iyagoo fahmay faa'iidada ku jirta kalluunka. Haddaba mid ka mid a goobaha lagu iibiyo kalluunka oo lagu magacaabo Bulsha Fish ayaan booqday. Waxaan ugu tegey mulkiilaha goobtaasi oo la yidhaahdo Mahad Yuusuf Xasan. Mahad, kusoo dhawow barnaamijka Badmaal ee Radio Hargeysa, arrimaha kalluunka ka sheekeeya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana dhowahay. Waxaan mahad celinayaa bahda warbaahinta ama Radio Hargeysa ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Waayahay Mahad, bal hadda waxaad ka warantaa kalluunkan aad iibinayso. Horta guud ahaan goormaa ku horreysay inaad kalluun aad ka ganacsato ama aad iibiso?
Kalluunka isticmaalkiisa ama shaqadiisa waqtigaan bilaabay waxay ahayd 2007-dii ilaa yoomina ahaadaa. Hawsha sidii baan u wadaa, waanad fahmaysaa inay tahay sanadkii 17aad intaan kalluunka dul jooga hadeer baan hadda tirsanaya. Marka kalluunkaas maadaama oon toddobadii soo qaatay, horta kalluunka dadkeenu kumay tababarnayn markoodii hore oo waxay ahaayeen may taageeri jirin. Micnaha kalluunka waxaan odhan karaa waxyaabaha kor u soo qaaday waxaa ka mid ah dadaalka ay samaysay kalluumaysatada dukaanleyda kalluunka ku iibisa caasimadda. Dadaalka ay sameeyeen ay ka kow tahay halkaanu ka soo bilownay inaanu kalluun bisil oo bilaalafa oo qiimo aada u jabana aanu dadka usoo bilowno waqtiyadaa, maadaama ay wax waliba jabnaayeen, 500 oo shilin baan dadka kasoo iibin jirnay. Marka waxaan iskuullada horteeda aanu kusoo samayn jirnay. Waxaan odhan karaa dadaalka ugu weyn ama dadku ay ku fahmeen, waxaanu isbarnay kalluunkii iyo ciyaalkii. Dabeetana ciyaalkii iyo waalidkii ayaa halkaas iska qabsaday. Waalidkii oo sida aynu wada garanayno toddobaadkii waxaa la sameeyaa faxfax ama maraq oo waxaa la yidhahdaa xaajigaa jooga guriga. Marka islaantii oo soo adeegaysay, inankii yaraayoo leh "Hooyo, kalluun inoo soo iibiyo," kalluunku wuu laf buu leeyahay, iyo inankii yaraayoo leh "Anigaa maalin kastaba cuno oo kalluunku waa bilaa laf," iyo xaajigii oo kusoo baraarugoo leh "Laakiin kalluunka u soo iibi." Kalluunkaa la qaatay. Marka halkaasaanu kasoo bilownay. Haddeerna waxaanu maraynaa 10kii sane haddeer ugu dambeysay kombanigan aan hadda gacanta ku hayo, Bulsha Fish, oo macaamiishiisu ay aad iyo aad u tiro badan tahay, oon hadda dhex joogo baan hadda gacanta ku hayaa oon ku iibino tafaariikhda aanu dumarka ka iibino, dumarka ay carruurta soo carbiyeen ayaanu haddeer ka iibinaa isagoo saafiya.
Xasan, goobtan waxaan ku arkayaa kalluun fara badan oo kala waaweyn, kala baaxad weyn. Bal hadda maxay u kala baxaan kalluunka guud ahaan, adoo u faa'iidaynaya bulshada ku dhegeysanaysa?
Kalluunka tiradiisa kalluumaysato soo koobi karaysaa aad buu yar tahay. Kalluunka aad buu tiro badan yahay. Haddaan imika qiyaaso
Ugu badan.
Haddeer kalluunka ugu socodka badan leh eebadeenana 39% sida qiyaasta la hayo, sida kalluunka tuunada ah, deerag oo kale jacaylkiisu aad iyo aad u fara badan yahay. Kalluunada aanu sida laqamka, sakhladaha, bayaadka, gaxashka, qaybaha kala duwan ee kalluunka oo aan tiro lahayn oo imika.
Isticmaalkiisii dee baddaba wuxun baad moodaa iminka inaynu fahnay, waayo waqtiyadii hore waxaa laga soo saari jiray badda kalluun yaryar, cidina may sii taageeri jirin. Kalluumaystadii waqtigaasna waxay soo qaban jireen wixii gacantooda soo gala, laakiin imika waxay dadku u baahan yihiin bay soo qabtaan, ay ku qasban yihiin, waayo dadkiibaa dee waxay u baahan yihiin, dadkiibaa u diyaara. Marka kalluunada la soo qaban jiray xilliyadii hore carabiga kalluun dee aad u qodax badan, iminkana kalluun aad laftiisu yar tahay oo haddaanay cidiba nadiifin, iska nadiifo oo dee qof waliba arkayo. Marka kalluunadan hadda kala duwan saaad u arkayso waxa weeyaan waa sakhladihii, waa tuunadii iyo qaybtii tamadkii, tuunada isirka dee ugu fiican, tuunada tamadka, cambarshaagii, deeragii, haddeer noocyo badan baanu haynaa. Marka waxa weeyaan iyo dee iyo suuqii kalluunka oo iminka saaad arkaysa adiguba kor soo kordhaya, aad soo kacaya insha Allah.
In mahdow, inta badan kalluunka muddooyin ku dambeeyey waxaa la sheegi jiray in Jimcaha iyo Khamiista aad laydinka iibsado. Horta kalluunka guud ahaan marka laga hadlayo, haddii muddo yaalla ma expire garooba ama ma khaysa ama waa sidee isticmaalkiisu haddii muddo yaallo? Maxaa se ku badbaadisaan, ma talaakadaan mise si kale?
Aad iyo aad baad mahadsantay, waa su-aal aad u muhiima. Horta markaan ku noqdo badda, nimanka badda ka soo saaraya waxaa ka xil saaray, wuxuu xil ka saaraya inay soo saaraan kalluun ay aad u dayactireen oo ay aad iyo aad ugu soo dadaaleen ilaa ay keenaan kalluun fresha, kalluunkaasoonu freshkiisa ku ilaalino, maadaama uu hadda uu socodkiisu kor soo kacay, ismababa gaadho, talaagadahaba iskuma gaadho. Marka aan kaydkiisa ka hadlayo inta uu adkaysan kara kalluunka, wuxuu u baahan yahay xirfad shakhsiyadeed, shakhsiga ka shaqaynaya suuxiisa uu ilaaliyo u baahan yahay. Haddeer waxaad arkaysaa kalluunkii oonu fujaano ku xidhnay, oonu diyaarinay, oonu u diyaarinay marketing, dad suuq geeyayaal ah oo ka iibiyo supermarketyada magaalada, booshiriyada magaalada darafkeeda ku yaala, tuulooyinka, ilaa iyo dadka Etoobiya usii qaadanaya. Kalluun ka iibinaa jira oonu fujaan ku xidhno, kalluunkiyo fresha. Marka aan sifayno, aan fujaanada saarno, aanu qalajino, aanu dayac tirno, wuxuu oolayaa, uu talaagadaas ku jirayaa ama u adkaysanayaa muddo 3 bilooda ayuu sidiisii dee ahaanaya. Qofka qaadanaya, iibsanaya markaas, micnaha sii qaadanaya, maalinta uu isticmaalayo waxay la mid noqonaysaa maalintii aan diyaariyey. Saad imka arkayso talaagadaas aan ku furay, waxaan haddeer diyaariyey kalluunkii oo u diyaara inaan fujaano ku xidho, isagoo fujaano saaran, qaabka dee xirfadeedu ay dee usii soconayso. Marka wuxuu adkaysan karaa kalluunka aanu nadiifinay ee diyaarka haddeer muddo 3 bilood ilaa 4 bilood ayuu sidiisa marka la dayactiro sidiisa ahaanaya.
Aan waxba noqonaynba.
Waxba aanu noqon. Waxaan damaanad qaadaynaa 3 bilood kabacdi markaanu saa u diyaarino, qofku marka uu isticmaalayo inuu sidii oon maanta u diyaariyay oo kale, waayo markuu helo dheelitirku u baahnaa sidiisaasuu ahaanaya. Marka muddo 3 bilood iyo dee kasii badanba haddii la ilaaliyo saasuu ahaanaya. Se haddii la dayaco, matel qofka dee talaagada ku ridaya hor talaagadiiba ka warhaynin oo waxbadaa sare uu dee ilaashado, 4 cisho ka talaagada xagga hoose ku jiraa dhimanaya haddii la dayaco. Marka wuxuu u baahan yahay ilaalo dheeraada. Taasna kolley waxay ku xidhan tahay dukaankan wax dee iibinaya lexjecladiisa iyo dadaalkiisa, dee biniaadamkaaba kala firfircoon. Marka kalluumaystadu aad bay kelmadda ugu ammaanan yihiin inaanu dee aad u ilaalino. Waxaana keensanaya qofka aan wax ka iibino, waxaas wuxuu noqonayaa ii soo noqo iyo ha igu soo noqonin. Marka dantu waxay noogu jirtaa inaanu qofkii siino waxaanu idhaahno ii soo noqo oo de wanaagsan oo tayeela oo carruurtii ka helaan oo xaajiga ka helo, cid waliba ka hesho oo ay ku badhaadhaan, saas weeye.
Waxaad sheegtay inaad ilaalisaan kalluunka oo dar yeeshaan sidii aanu u qaayis lahayn ama sidii aanu waxyeello u keeni lahayn. Bal hadda talaagadahan meesha yaalla koronto fara badan baa kolley idinku socota. Bal hadda markaad qiimayso korontada idinkaga baxaysa iyo qiimaha aad siinaysaan iyo intuu oolayo, ma isbixisaabaad malanaysa?
Nolol maalmeedka kalluunka marka su-aashaas aad weydiiso, dadka dee Ilaahay baa isku diray ka badda ka soo saaray. Markaynu eegno faa'iidadiisa, dee waxa weeyaan nolol maalmeedkiisii uunbay ku kooban tahay oo ku beegan tahay. Marka qofkii dee reer masaariifinayey adugu masaariiftiisii ayuu si sharaf leh uu dee uga helayaa. Marka waxa weeyaan dee haddeerna waxaa loo carray oo isa garanaynayo ciddii carruur korsanaysiiyo ciddii ma garanaysaa dee horumar kale dee baadhaysaaba sidii dee run ahaantii kalluumaysto badan oo isku shaqo nahay oo horumar ka gaadhay, dee horumarku waa isdaba socdaay, way jiraan, waanu isdaba soconnaa, waanu rajeynaa inaan horumar ballaadhan ka gaadhno.
Marka waxaad leedahay nin bad arkaya ma waaye masaariif, oo qofka bad jooga kulleyba hadduu baddii u dhaqaaqo ku foofo Hadduu soo jilaabto dhowr midhoo kalluuna, maalinta masaariftiisa iyo wax badan buu helaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Koley meel badi nin bad leh oo badiis taagan oo caafimaad qaba inuu gaajoodo waa waxa weeye doqoniimo. Anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, waxaan tilmaami lahaa haddii ay dawlad tahay iyo haddii ay ganacso tahayba, message waxaan u diri lahaa in waxa weeyaan baddeenu way dihin tahay. Dabeecadaha kalluunka markaynu eegno, kalluunku isagoo soconaya buu badda soo galaa, waanu dhaafaa. Haddaad xabad kala baxdiy, haddaad iskaga daysan, waa iskaga mid. In ay ganacsatadu ay badda maalgeliso oo ay khayraadka dalka ay soo saarto, si aynu dee uga maaranno waxyaabahan sixirka sii kicinaya, adduunyada sii ololeysa, aynu hantideenna aynu uga qaboojino dadkeenna. Haddii dawlad tahayna, inay fiiro gooniya badda u yeelato, kalluumaysatadana kor soo qaado, khayraadka baddana horumariso. Waayo khayraadka baddu waxa gebigiisa dadaalkiisa ugu weyn ee ugu dheeri waxa weeye inankaa kusoo bilaabay inuu 500 oo shilin iibiyo, maantana aad arkaysa inuu ku fikiro inuu gobollada u diro, itaalkiisu ku wadaa baritaan ganacsi oo dee waxa weye wax jaban soo saara oo baddii maalgeliya mu helin, dadaal dawladeedna mu helin, oo dee wasaaradda si aynu hore ogeyn iminkaaba dee kusoo duulaysaa inay gooni isku taagtay, xanaanada xoolaha ay ku agi jirtayo bay ku hoos jirtay. Mar kasta oo kalluumaysatadu ay wasaaradaha iyo qaybta dawladda hoose ay wax weydiisato taageero.
Laakiin iminka, Mahadow, sidaad sheegtay markii hore, wasaaradda xanaanada xoolaha ayay ku hoos jirtay kalluunku.
Badiiba dhadato bayaanba waxay u tidhi waxaanahay beermasnaa, waxaanahay boqol halaan, waxaanahay baraxgeel, waxaanahay iba burqaday, iba burqaday.
Intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa, dhegeystayaal, barnaamijkii Badmaal ee ka warramayey arrimaha kalluunka iyo kafaa'idaysiga khayraadka badda. Toddobaadka dambe inta ay kulmi doonno barnaamij dhigiisa, waa farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir, soo jeedin soo diyaarin Salebaan Hamid ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badee.